Mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale isku khilaafay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo isbahaysi weyn oo la doonayo in lagu aasaaso magaalada Nairobi. Kulan xasaasi ah oo ka dhacay Nairobi ayaan warbixin kaaga hayaa. Waa maxayse xubnaha sida gaarka u diidan Farmaajo, maxayse ku diideen? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, idinkuna muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Sidee baad u aragtaan go'doonka siyaasadeed ee Farmaajo uu wajahayo? Aragtidiina nala wadaaga. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen xubno mucaarada oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihii hore, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka, Cabdiqaadir Cosoble oo sidoo kale xildhibaan ah, iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Kulanka waxaa kaloo goobjoog ahaa xubno kale oo mucaarada oo ka tirsanaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa la sheegay in looga hadlo in la dhiso isbahaysi weyn oo mucaaradeed oo ka dhana madaxweynaha talada iminka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena xoogga la saaro sidii looga joojin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waddo qaldan oo ay sheegeen inuu ku wado hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Kulanka intii uu socday ayaa la sheegay in xubno ka mida mucaaradku ay soo jeediyeen in isbahaysi lagu dhawaaqo, sidoo kalena isbahaysigaasi uu qayb ka noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee xubnaha ka mida mucaaradka oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn uga hor yimid tallaabadan, waxaana ay soo jeediyeen in mucaaradku ay marka hore la yimaadaan ajadayaal kala duwan oo uu nin walbaba aragtidiisa soo bandhigo oo uu ku diidan yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena aanay marnaba suurtagal ahayn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo isbahaysigaasi ay doonayaan inay dhisaan oo ka dhana dowladda iminka talada haysa ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaas oo uu qorsheynaya inuu kula kulmo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulanka oo dhacay ayaa la sheegay inay isku afgaran waayeen labada hogaamiye wax heshiisa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay kulankooda waxa uu sheegay in madaxweynaha talada haya aysan isku afgaran dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday dhammaan qodobadii uu usoo jeediyey, hase yeeshee loo baahan yahay in dalka la mideeyo si looga hor yimaado dowladda iminka talada haysa waddada qaldan ee ay ku wado dowladnimada Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha kulanka fadhiyay qaar ayaa laga soo xiganayaa inuusan madaxweyne Shariif ka qarin in dooda labada nin ku jiray awood qeybsiga siyaasadda, laakiin wuxuu ugu muhiimsanaa ay ka doodeen wuxuu ku tilmaamay xaalka siyaasadeed ee dalka, si gaara in layska kaashado amniga, laga heshiiyo dastuurka iyo in doorashooyinka la xaliyo. Sidoo kale tabashooyinka Puntland ay ka qabto ayuu sheegay in loo baahan yahay in loo wajaho hab midaysan si khilaafka meesha looga saaro. Dhinacyada Nairobi ku shiray waxay isku soo hadal qaadeen qaabka loo dhigi karo mucaaradnimada. Qaar ayaana soo jeediyey in guud ahaan mucaaradka arrintan u midoobaan oo xitaa Farmaajo iyo dhinacyo kale lagu soo daro, balse xubnaha qaar ayaa taas ka cagadiiday, waxaana ay soo jeediyeen in qolo walba gaarkeeda ula timaado hal abuur mucaaradnimo oo ay Xasan Sheekh kula dirirto, iyaga oo sheegay inaanay Farmaajo marnaba kursi mucaarada aysan la fadhiisan karin. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa la filayaa inuu dhowaan gaaro magaalada Nairobi, isaga oo halkaasi qayb ka noqon doono kulamo ay yeelanayaan mucaaradka oo uu uga hadli doono isaga laftirkiisa aragtidiisa ku aadan dowladda iminka talada haysa. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn ayaa loo diidan yahay inuu qayb ka noqdo isbahaysiga mucaaradka. Inta badan dhinacyadu waa ay kasoo horjeedaan, lamana yaqaano sababta, marka laga reebo in xubnaha qaarkood ay tabasho ka qabaan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Haddaba sidee baad u aragtaan go'doonkaa siyaasadeed ee Farmaajo uu wajahayo? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.